Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wataala maad iskale soo dhawow. Hadduu subscribe ku ahay, subscribe dhag kusoo sii. Hadduu ku ahaana, like-ta dhag kusoo sii. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala dembigeena ha dhaafayo, dembiga waalidkeen, muraadkeena Ilahi subxana wataala ha sahlo. Wax kastoo ina jecel lahay oo qalbiga ku haysan oo khayriya, Ilahi subxana watacaala hana siiyo, qalbiga iimaan Allah looga buuxiyo. Soo dhawow. Marka waxaanu ka hadlaynaa istikfaartii iyo suuratulbaqara iyo khayraadkaanu wadnay. Cid kastoo igu taageertay oo igu soo xirantay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu hadafkooda u rumeeyo, cadowga qarsoonna uu ka qabto. 3000 baynu galnay, waa mahadin Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay baa ku mahadinaynaa, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilahay baa mahad iskale subxana wataala ina gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabtii intaas ila socday oo subscribe soo siiyey oo khayrka igu jeclaaday, istikfaarta, subanaha saligiisa calayhi salaatu wasalaam, suuratulbaqara iyo khayrka kaleba, iyo inaan la dagaalano gumaystaha qarsoon kulliba. Aad baa u mahadsantihiin. Allah di barakeeyo, wanaagiina Allah badiyo, muraadkiina Allah sahlo. Waxaanu ka hadlaynaa suuratulbaqara ama istikfaarta bilaabideeda. Qofku markuu bilaabayo, kow horta waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Waxaa laga yaabaa adoo macsiyo ku jira, adoo xumaano fara badan ku jira, inaad jidbooto, aad maqasho sheekh hebel oo ka hadlaya oo dhahaya istikfaar baa la sameeya iyo khayraad baa la sameeya. Qodobka weyn ee maskaxda la rabo inuu qabsado waxa weeye: war istikfaar baa qof ku liibaanay, ama subana saligiisa lagu liibaanay calayhi salaatu wasalaam, ama suuratulbaqara la bilaabay oo lagu liibaanay. Waxa weeye dadku way toobad keeneen oo Ilaahay bay u noqdeen subxaanahu watacaala. Ujeedka ugu weyn waa kaa: Ilaahay baa loo noqday oo la raali geliyey oo la yidhi: "Yaa Rabbi, waan ka tegey anigu dunuubtii iyo dembigii aad, yaa Rabbi, waa ka tegey, xumaanna u noqo ma, ii dhaaf dembigayga, waa i kan alla kale ma jiro adiga maahane, cid kaloo dunuub iyo dembi dhaafi karta adiga maahane ma jiro." Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad u toobad keentay. Suuratulbaqara samaynteeda waa toobadkeen. Haddaysan toobadkeen ahayn, aad u toobadkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay dartii aadan ula jeedin ama xumaana ku daba wado, dee istikfaartaadu istikfaar ma ahan. Suuratulbaqara aad akhrinayso suuratulbaqara ma ahan. Maxaa la rabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa raali gelinaynaa. Waxaa laga yaaba dadku waa xamaasad baa qaadaysa. Waxaa looga sheekeynaya qisooyin, waxaa la leeyahay saa saas, waa ka sheekeynaa, waa aragtay. Marka qofkii inuu isbedelaa raba, laakiin kow maskaxdaada waa toobad keen bis, khalaas. Way ku liibaanay soo ma? Muxuu ugu liibaanay? Waa toobad keenay. Ilow inaga dunuub iyo dembi baana saaran. Markii dunuubta iyo dembigaa la dhaqo, markaasaa dee naloo dhiibi oo naloo soo fasixi khayraad fara badan. Intaas way inta laga hadlaaya ee ma aha suuratulbaqara akhriya, xumaantana dhinaca ka wada may shiikhow, istikfaartana sameeya, wixina walaaqo, lugna xaggu kula jira, lugna xaggu kula jira. Maya, Ilaahay u toobadkeen, toobad dhab ah ee run ah ee aan ahayn yacni toobad beena. Intaad maanta toobad keento, suuratulbaqara akhri, bal ka warran ninka suuratulbaqara intuu akhriyo khayraad fara badan sameeyo, hadda hadhowdana xumaan xagga durbaan ka tumaaya, muxuu soo kordhiyey? Maxaan u xiiqay anigu? Maxaan suuratulbaqara waqtiga noocaas iga qaat? Maxaan u akhriyey? Maxaan doonayay marka hore? Marka ujeedka suuratulbaqara loo gelaayo ha noqdo Ilaahay baan u toobad keenay. Suuratulbaqara bilowda, haa, haye, maxaad u bilowday? Warniyo Ilaahay baa u toobad keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa isu dhiibay, u toobad keenay, khayr badan. Walaa xamaasad bay ahayn, walaa tijaabo baysan naga ahayn. Waa la tijaabiyaa, soo ma fahmin? Qof baa waxa sameeyay, waxa shiikhu soo tijaabinaya. Maxaa tijaabisaa? Maxaa tijaabada keenay? Maxaa la tijaabinaya? Waaye maxaa 50-50 looga dhigayaa qur-aanka? Subana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qaado, khayr weeye. Ilahay inoo toobad keen. Haddaadan toobad keenin, waxaad akhrinaysaa, waxaad waddaa waxba ma ahan. Waxaad gadaal ka wadda uma burburinaya, baabi'inaya. Adna waa soo taagantaa, shiikow waxba ma hayo, albaabkana ku furan oo kanaa ku furan oo kanaa ku furan. Isagaaba toobad ka u baahan. Mafahamta marka? Yacni istikfaarta aad samaynayso laftarkeeda baaba toobad keen ba u baahanba, yada u baahanba. Suuratulbaqara laftarkeeda u baahanba inaad toobad keentoba, Ilaahay u toobad keento adooba akhriyaba. Akhrinta aad akhridaad Ilahay uga toobad keeni subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dunuub iyo dembi iyo balal daran baa ku wadaaba, xaaraan baa ku dhex wadaaba.
Adoo dhan baba xaaraana laga yaabaa inaad Ilahay uga toobadkeeninba. Dharka xiranta xaaraan yahay, waxa cunaysa xaaraan yahay, xaaraan cunayso, halkana ka afuufayso. Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala oo qaado amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, ha jebin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameyn oo ku sharfi barakigu noqon. Marka Suuratulbaqara ujeedkan u samaynayna waxa weeye, Ilaahay baan u toobadkeennay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuuna siiyey. Marba haddaa Ilahay u toobadkeed u hoggaansantay, Ilaahayna subxana wa tacaala addoonkiisa maadaama u hoggaansamay, Ilahay subxana wa tacaala wuu siinaya waxaasta. Hadday guur ahaan lahayd oo guurku kaa qallocsamay, Ilahay meel dhow kaaga keenaya. Waxaa laga yaaba gabadhaasaas dhahaysa dee khayr bay kuu tahay, waaba lagaa leexinaya, mid kaloo khayr a imaanaysa. Wiilkaas khayrku waa jacayl iyo howlo fara badan baa ku waala, maskaxda kaa waalay, ku dhegaysay. Haddaad Ilaahay u toobad keentaba, khayraadka bilowdaba, arrinta dhan baba isbedelaysa. Ilaahay subxana wataala mid khayr buu ku keenay, meeshuu khayrka kugu jira ma ogidee. Adiga guurka u cabaaday inuu khayr kugu jiro warkama hayso, Ilaahay baa og subxaana watacaala. Isu dhiib oo toobadkeen, khayraadka markaa daldalo oo sii daa. Xanuun baa ku hayso ma toobadkeen. Toobadda, toobadda, toobadda adkeeya oo toobadkeena oo fiiri noloshaada dib u fiiri. Wana Ilaahay ma u toobad keentay? Ilaahay ma raali gelisay subxaana wa tacaala? Ma raali gelisay? Kalaamkiisa ma akhriday adoo ku raali gelinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad iyo khayr kaga doonaya, aysan ka ahayn xamaasad, aysan ka ahayn tijaabo, soo tijaabi iyo waa la fiiriyaa iyo dameeri dhaan raacday, dameer dhaan raac ama dameeri dhaan raacday yaysan kaa noqon. Iska soco, waa la sameeyaa, waa la qabtaa, waa la akhriyaa, waa la istikfaarsadaa. Ma istikfaarta waa halka lambar baa ku qoran, lambar baa muxuu soo kordhinaya? Lamarkaan muxuu soo kordhinaya? Keliya wuxuu ii tahay inaan lamarka aan sameeyey keliya halka aan ku qorto bis. Muxuu marka dheer yahay inaan meel fadhiisto oo ciyaalka yarka ay taataabtaan oo 5,000, 20,000, 100,000 ay geeyaan? Maxaa farqi u dhexeeya? Aan tan khayr baa u sameeyey, tan khayr baa u sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala baan ajir kaga doonan, Ilahay subxana watacaala baan khayr kaga doonan. Laakiin nam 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 xambuba ku jira, laga yaaba saas leeyahay. Haye, maxaa la sheegay? Hebel ba below weeye, below inkaar buu qabaa. Maxaa adiga inkaarihiisa iyo adiga afaaraha ku geliyay? Inkaar buu qabaa iyo muxuu akhriyaa iyo muxuu saas sameeyaa iyo muxuu saas. Adeerow, howlaha laguma dirsan. Yaysan lambar kaa noqon istikfaartaadu. Suuratulbaqarana yaysan kaa noqon waa la sameeyaa ee samay, asaagaa baa la raacaya raac, dameer dhaan raacda yaysan kaa noqon. Ilaahay u toobadkeen. Waxaa laga yaabaa maantay video inaad dhegeysatay Suuratulbaqara faa'iidadeeda ah, ka wax kugu soo dhacdo wana Ilaahay u toobadkeen bis. Guriga tag, Ilaahay u toobadkeen, gacmaha taag, soo weyse qaado, laba ragcadood tuko, Ilaahay u toobadkeen. Sheeg salaatu tooba tuko. Yaa Rabbi, waa ay kan, waa ay kan, addoonkaadi baanahay. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala in hebel baanahay, waa ay kan, waa toobad keenay, xumaantii waan ka haray, waxyaabo fara badan baan ka haray. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ii siidaa khayraadka, ii dembi dhaaf yaa Rabbi. Walaa istusus baan u samaynaynin, walaa waxaan u samaynayn waa la sameeya baan u samaynaynin, yacni dadkaada ha ka harin baan u samaynay, laakiin waxaan u samaynaya yaa Rabbi, waan kugu soo dhowaanaya cibaado, khayr iyo barako. Qalbiga maamula, qalbiga maamula, inama alacmaalu binniyaat. Marka aynu wanaajinno, Ilaahayna aan la hadalno subxaana wa tacaala. La hadalka aan Ilaahay la hadlaynana aan kaga dhabayno. Tijaabana yuusan noqon wax 50-50 yuusan noqon, wax yani hebel iskaga raacayo ya yuusan noqon. Ha noqdo daacad iyo qalbi iyo niyad wax loo hayo, Ilaahayna lagu raaligelinayo subxana wataala, loogu dhawaanayo subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasuna waa qodob muhiima. Ilahay subxana wataala na barakeynaya, khayr iyo barakuna siinaya, wax kasta oo nasaarana Ilahay subxana wataala waa naga dulqaadaya. Marka waxaan isku ognahay towbadda yaan laga tegin. Maxaase au leeyahay? Waxaa jira yacni dad hawshaas oo dhan ku guda jira, toobadda dhinac ka maray. Yaabaysa dee, yaabaysa. Toobadkeenka aynu jilcinno waaye. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay toobadkeenka fahmaynba. Tusaale ahaan oo kale, dembi baa ku jirta, xantu inaan ka toobadkeentaa la rabaa, isku dirka sidoo kale, afdheerida, nah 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 nah, dadka wax ka sheegaysa ka toobadkeentaa la rabaa, gabadha barafuunka suu jibinaysa banaanka inay ka toobadkeentaa la rabaa. Yaa Rabbi, khayraadkaadii iyo howlahaadiiba wadaa, ma fahamta warka, waana kugu caasinaya. Ya Ilahay inu toobadkeenno. Waxaan soo koobi karaa maa, waqtiga unbaa iga dhacaya, laakiin qaybaha dambaan insha Allah soo qaadan doonaa.